An Ibni Cabasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bnu Cabas may balakuriye, qaala Ibnu Cabas, Cabdullahi bnu Cabas ininka gooli, ina wafda Cabdilqaysi, Cabdulqays wafdisho, lama ataw marki seedano annabiya nabagan seedeyen sala allahu alayhi wasalam, ya qaala nabiy naw may ka goolay: man ilqawmu, qoomka ayayin, aw man ilwafdu, wafdigan ayayin seri waay. Xadiidki yani ninka dambo, ina diina yusrun wala yushaada diina malgaalibtum axadun malgaalibtum ilaa galaba diinu, diinkiya caleyhu axadki ku gaalib nagde. Fasadiduu sawaabiya waqaaribu dhexdhexaadiya wabshiruu bishaaraysada wastaciinu bilgadwa kalaho hiraabti kalahaasan warawxati araawo wa shayin wa bishayin shay kaalmaysada, shaygaasoo min aduljati hiraabadkahaw eh. Yani may bua walmacnaa istaciinu calaa mudaawamati alcibaada, cibaadada daaimowshe kaalmaysada, biiqaaciha cibaadada inisin ridan fi awali nahaari, maalinta hulshe ridan ahe, yani wa fi aakhiri nahaari, ay awqicu salaata, salaada tukuda, fi waqti nashaadikum, sida musaafirka eba mayba musaafirka safarshe eedanka dadaalay waktiyaalka oo maalinta hulshe iyo aakirshe iyo hiraaboodka oo kale. Isina saas oo kale cibaadad waktigiisin farax etin farax qabtaan cibaadada gududaalinglajeed. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Ibnu Cabas may ka goolay, Cabdullaahi bnu Cabas turjumaan lqur'aan yalankase xabr lumma, umudan caalimshe waay, wa baxruha baxr lumma, umudo baxar she mana likasrati cilmihi baxar lang eri. Rasuulkan do-ay sala allahu alayhi wasalam, allahuma faqihu fi diini wacalimhu bitawili anka do-ay, ilahu diinta fahamsi unogon ta'wiil fasirna bar sa eri. Meel kale rasuulka meeraay sala allahu alayhi wasalam, alaa ucalimuka bikalimatin, kalimaadka bareey, yanfacuka allahu bihina, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu amaamaka, ila aakhiri xadiiski hay waay. Hadda xadiisa axaadiis may kumid aya Cabdullahi bin Cabas dadka muxadisiinta asxaabta dadka nka cilmi badan nka xadiis badan iya kumid hay, dadka asxaabta nka xadiis badan iya kumid hay, muksiriinta iya ka jar. Xadiidka Cabdullahi iya nin weriyahay, qaala Cabdullahi mere ina wafda Cabdilqays, qabiilkii Cabdulqays leeraay wafdisho. Cabdulqays may bua abu qabilatin, qabiila awshew. Cabdulqays Qays bin Qus ahay Aqsa yalankase, qabiilo oo Yamaniyiin ee asalsho Yaman ha kujeeden. Kalkun marna hadhowti yani wa kay ha min al Rabiica iyo eradoona. Rabiicada may langlajeede bacdo kumid aho Qeeska kumid eh, Rabiicada qabiil wiin eh wa Cabdulqeesna raay oo qabiilkaas kumid eh. Ina wafda Cabdilqees, qabiilki Cabdulqees leeraay wafdisho, lama atow Yaman kakoyen, markin koyen annabiya nabo koyen sala allahu alayhi wasalam, ya qaala nabiyuna umay ka golay: man ilqawmu, qoomkan ayayin, aw man ilwafdu, wafdigan ayayin waay. Shakraawilay waa Cabdullahi bin Cabas iyo shakiyay. Qaalo ma ereena qoomki: Rabiicatu naxnu una Rabiicatu, qabiilki Rabiic leeraaye ena ee Cabdulqees bahodhay lahadan Rabiica binu Nizar binu Macad binu Cadnaan waay, qabiila Carab e mana. Rabiico walang ereng may buaha Cabdulqees ngar waayen, lianahu min awlaadi Rabiici kumid ayin. Rabiicina may buaha min awlaadi yani Rabiic waay, Rabiicga qabiil wiingo, Cabdulqeesna bacdun min arabiic kumid awred. Markoona raaya sheegahan, markoona qabiil wiinag. Qaala nabiy naw may ka golay sala allahu alayhi wasalam: marxaban ha dhawaada, bilqawmi qoomaw ha dhawaada, aw bilwafdi wafdiyaw ha dhawaada, wafdi lijeliyatin ha dhawaadaw, gayra khazaya haalatin ku hoogi keyrkoodi, walaa nadama haalatin ku shilaay keyrkoodi, isingo inshilaayaan waanan hoognen khasaarna ha dhawaadaw. Ayru khazaya, gayra khazaya haalatin ku hoogi keyrkoodi, walaa nadama haalatin ku shilaay keyrkoodi. Wala saasan lay qabiilyaalka kale saasmaleraane may bua aslamuu dawcan min gayri xarbin, yo lang la xarbin lang qafaalna iyo kasjohka islaamen. Kalkun dad shilaay mihidin, malsan qafaalna, malsin la dagaalangna, dad shilaay mihidin, dad tirinyoodin mihidin, hadhawaadaw. Ay marxaban hadhawaada bilqoomi qooma o bilwafdi gayra khazaya haalatin ku hoogi keyrkoodi, walaa nadama haalatin ku shilaay keyrkoodi. Faqaalo wafdigii meereen: ya Rasuulallahi, Ilahay rasuulkiisiyo, ya Rasuulallahi, hoo berang may daliilingata ini waktigaasba yani muslimiin haayen hordhaanba inti onton koyne muslimiin haayen.
Ilahay rasuulkiisiyo su'aala weyda, inaa una laa nastadiicu naxnu una ma awoodno, an na'tiya naxnu ininu koyno kaada kin koyna ma awoodno, ilaa fi shahri bil kin koyna ma shaharkaas o alxaraami xurmad leh. Ay fi lashhuri ya langlajeed bilo oo xurmada leh, sadiid, talaatatun sardun wa waaxidun fardun hani leeraay. Biliseetal iyo caanrifo ah iyo shawa, yani wa kay masalan ba shaha kubilaaw mana, yani wa kay bilseetal iyo caanrifo iyo nayaw zaka, sadiidas bilood harira, talaatatun sardun wa waaxidun fardun wa aha Shacbaan hor kan unu kasaan Rajab Mudar, afartaas bilood le kin koy koneran. Inta kal may bua qabiilnimo wala lis dilay, jaahiliya jartay, dadka jidka langale. Ma kin koy korneeren ilaa laa nastadiicu una ma awoodn an naatiya inuna koyno kaada kin koyna ma awoodn ilaa fi shahri bil kin koyna ma shaharkaas alxaraami xurmud leh. May weli wa baynana una dhahdaan wa baynaka ada dhataana may haaday hada kan iyo haadiki alxayu qabiilkan eh oo min kufaari Mudara, Mudar kufaartoodana kumid eh. Qabiilkan a dhataana kajar reer kufaaru Mudar e na dhibaayan, jidkamaha marako na dhacaayan. Reed hatale kin koynay sa cilmo kagaadana fadaane, famurnaa nafar biamrin amar nafar, amarkaas oo faslin di faslin shishal dhiko un saaxibe, amar shishal biisan gool oo nayaw yani shishal biisan nafaru mana. Bes rasuulka nafari sala allahu alayhi wasalam. Nukbir naxnu nakhabrane, famurnaa nafar biamrin amar nafar, amarkaas oo faslin di faslin shishal dhiko un saaxibe. Nukbir naxnu unun khabarne bi bilamriya man khabrane, ilen wala hoobad bartalankalan gudbido lafaday. Waraana gadaalkan haadi an khabrane in sheegane ha. Wanadkul naxnu unun galaano bi bisababi sabab lamri, amarkaas sabab she aljanata ka galaano nin sheeg. Wasa'aluu su'aalen hu annabiya nabaga warsadeen sala allahu alayhi wasalam can ashrubati, waxyaalo la dhamaw iya warsadeen. Wadankan wal la dhamaa hanuunka badan ha, may binaaw maynan binaawayn wala la dhamaw sere. Wasa'aluu su'aalen can ilashrubati, waxyaalo la dhamaw iya su'aalen. Ashrubi su'aalen can xukmiha mana, wala la dhamaw xugunsho min xilin halaal ini ayin wa xaraamin ini ayin taasa warsadeen. Hadahe wanadkul yani wa kay saasu reed. Wasa'aluu su'aalen hu annabiy can ilashrubati, waxyaalo la dhamaa su'aalen. Faamara annabiyu nabag amri hum alwafda wafdigi amri biarbacin afar walhaadi amri. Wanaha nabiyu nabag reebi sala allahu alayhi wasalam hum wafdigiya kureebi can arbacin afar hishona kureebi. Afarna wal fari, afarna wal kureebi. Amara nabiyu nabag amri sala allahu alayhi wasalam hum alwafda biliimani billahi, ilahay la rumaayo amri, waxdahu munfaridan haal ay shaleedis ilahay keliya la rumaay. Qaala nabiyu nabag may ka goolay sala allahu alayhi wasalam: atadruna kasaasana mal iimaanu rumaayo billahi ilahay la rumaayaw wali ata kasaasanaw waxdahu munfaridan haal haadi shaleedis ilahay shaleedisa la rumaayo wali lalijeed kasaasana? Tafsiila lan baahanya, shishaldhigaan baahantu. Qaaluu ma ereena: Allahu ilahay warasulu rasuulullah, ilahay rasul shay ya aclamu ogaan badan mina ununa ogaan badan, unama kasaano ilahay rasul shay kasew. Qaala nabiyu nabag may ka golay: shahaadatu an laa ilaha, ilaha kalan jarna la girwaa ila allahu ilahay maahin, wa ana Muxamadan, wa shahaadatu ana Muxamadan nabagi lamahad badina la giro rasuulullahi ilahay deegshay la giro waay, wa iqaamu salaati salaad la og waay, wa iitaau zakati zakada la gududo mustaxiqiinta lasi waay, wa siyaamu Ramadana Ramadan la soom waay, wa an tucdo ini siidan waay. Xajka may kirinya mal sheegna hadda xajka mana xajka may kirinya istidaaci kirinya ogdaska marki lanki maal gabo lay xajiye. Wa an tucdo ini siidan waay min almagnami min alghanimati hanimada isin oo gaalada kale haddii isin la dagaalantan hanimadi ha ku helan ini kusiidan waay alkhumusa shan meelood meelo kusiidan. Ahey, hanimada shan meelood meelo kusiyaasan aleri mana. Ahey, amantiyo hadda galahayaan wafdigan may haytay ha sanadkii siyeedad caamal fatxi iya hayti. Waka liana qudumahum hagalowsho may haaday kana may bahaaday sanata 8 sanadka siyeedad caamal fatxi iya haaday. Wafurida alxaju xajkan wal fardweelay sanata 9 min alhijra la fardweeli. Kalkun calaa bacdi alaqwaali haddii la gobdo saas daraadi xajka mal sheegna reed saasa xajka lankutabi. Wa an tucdo ini siidan waay min almagnami hanime heshe yani alkhumusa ini kusiidan min alghanimati hanimada oo isin gaalo kale haddii la duulan oo kuroytan hantadiitiyo hanimada e shan meelood meelo kusiidan, shanta meelood hadina shan meelood lan sii qiibiyey. Wanaha nabiy nabag reebi afartaas walhaada amri. Wanaha nabiy nabag reebi sala allahu alayhi wasalam hum alwafda wafdigiya kureebi can arbacin afar walhaadna kureebi. Afarta walhaad mal kureebahay maylay wa Afar weel oo wali lakashiba haddii oo cinab iyo niyo timir i wal saasa lakamiro biyo doorsoomayano khamriyo nagadaayan, afartaasa lang lajeed. Weelate bes weelateedasa lakureebaay. Weelate may weeli wali lakashiba cinaba lamiire, timirta miirayan, wali weelatedas lakashib yo khamro nagadaayan, anti khamro lang xarimni hayti arantan. Wanaha nabiyu, nabag reebi, sala allahu alayhi wasalam, hum alwafda kureebi, sharaabki warsadaayeen, can arbacin, afar walhaad hesho kureebi. Can arbacin macnaha can tacaadin wa shurbi ma yumbadu lay, waliba oo nabid yo nagadaw iniyo dhaman yala kureebi. Kubedele alxantami, can ilintibaadi kamiiradaw yala kureebi. Filxantami shaambi dhahdiya wala kamiirad wadubaai, wa can ilintibaadi kamiiradaw yala kureebi. Fi dubaai bocor dhatis wal kamiiradan, bocorka dhatis inti gashanka lakubi gulaadi oo kale wali dhati kajar lakubi ya walkashibadaayan wal kureebi. Wa can inaqiri, wa can ilintibaadi kamiiradaw yala kureebi. Fi naqiri kila duleeli, timirti oo dhatiya lagolay, golontihaan langolay dhatiya wal kamiiradon wal kureebi. Wa naqirka may lera? Timirto la duleeli, timirta dhatiya wasaqi lakubiyay o golonhaan langori, taas walkaribshibadan wal reebi. Walmuzafati, wa can ilintibaadi kamiiradaw yala kureebi. Fi lmuzafati ki laami laka dhoroobi, ki laami laka dhoroobi, weel oo laami laka dhoroobi walkamiiradan wal kureebi. Warubama may balarage qaala nabiy nabag inir almuqayari kila dhoroobi lay, isku macna lay, lafdag lay shalduun. Almuqayari kila dhoroobi ini lakamirada reebi waay. Qaala nabiy nabag mereyre sala allahu alayhi wasalam, cilmiga hoob la bardo may lafaday la ilaali. Ixfado xifdiya huna arbacadan awaamirti eh i afartan oo lasin kureebi xifdiya. Wakbiru waan an khabra bihina bilarbaci, afartan walhaad an khabra. Ixfado xifdiya huna tilka alawaamir wanawaahiy, afar manaa afar la reebi, afar la fari maha. Ixfado xifdiya huna ay tilka alawaamiri, awaamirtaas wanawaahi xifdiya. Waakbiro n sheega, an khabra bihina bilarbaci mangna n sheega, waraakum gadaalkin haadin n sheegaw. Ilan cilmiga maylan baahanya hoob ad barata adina lanki onayo kukuronto ined sheegdo gudbid mana. Can Abi Mascuudin, Abi Mascuud may bala kuriyey. Abi Mascuud magaashay Cukbat bnu Camrin alere, binu Thaclabat Alansari Alkhazraji Badriyu, oo Kufiya laka oobsadi ama Madini laka oobsadi, saxaabi jaliil mana Cukbat bnu Camri Albadriyu, lankasta Bederta degaay iyo deegaan an haytiyo meela yani askunaay wali lero. Can nabiy sala allahu alayhi wasalama qala nabiy nao may ka golay: ida anfaqa rajulu, rajul hadi nafaqeeyo, cala ahli ahli rajuli, rajul helshay nafaqeeyo, yaxtasibu haal huwa rajulkana ajar hubsadaw, ha annafaqata nafaqadiyeeda ajar hubsadaw, fahiya nafaqadaasoy sadaqatun lahu lirajuli, rajulkan haati. Ida anfaqa rajulu, rajul hadi nafaqeey, cala ahli ahli rajuli, rajulka helshay nafaqeeyo, ahey nafaqeysadew daraahimasi nafaqa wali haatoy yaraatoy nafaqatan layler. Ida anfaqa rajul hadi nafaqeey cala ahli helshay nafaqeey, yaraataa nafaqada badanaata, ehelshay maylak jeed, ciyaal shay, zawjidis, awlaadis, lambi nafaqadi aadis iyo awshayshay nafaqadi kiwaajibaas hadisa nafaqey, yaxtasibu haal ajar siyaw, ajar doonaw, ha nafaqadeeda ajar hubsadaw, yuriidu biha binafaqati wajhallahi, ilahay dartisa la doonew. Jumlada xaali aha. Yaxtasibu haal ajar hubsadaw ha nafaqadeede. Nafaqada markiusa dhiibow may lafadey? Horta dhiibow kuwaajibba keeto helshay garaabo nafaqasi waajibki soo gududow, haddana galbishay gili ilahay dartisan dhiib nsi nidaas fay lahoob lakoy ahay nafaqeeyaw majaro. Ilaa haddii nafaqeeyo, fahiya nafaqadiyeeda e ay nafaqatu nafaqada sadaqatun kasadaqati, sadaqiya la mid at lahu lirajuli. Fahiya ay nafaqadi ay nafaqatu lahu lirajuli ma in haadase sadaqatun kasadaqati, sadaqa us masaakin kala si ya la mid ato fi thawaabi, thawaabka waay. May weelay bilaamaytan iyo awlaadan geeka lan kala fiiriyahayan male, usla hindoyshan teeganyin wala kufadahayan maha, dad masaakin wal si humay ajarak wele ob niilikoy wa. Albukhaariyo, Imam Lbukhaari qaala, Bukhaari may ka golay: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasulsha may ka golay: man gofan gofka yurid illahu ilahay la doono bi biman mank khayran kheer wiyin ilahay lafada, yufaqihhu ala fahamsiyahu mankaas fi diini, diinta fahamsiisade. Lanka ilahay kheer lafadi lan diintis fahamsii waay. Wainama inkalmahan alcilmu cilmo kainun may haaday bitacalumi barashi ahaadi. Albukhaariyu lamadan xadiis kan hanin socdi kan Albukhaariyu iyo cabirahay.
Hordhaan mayn eraay can Abi Hurayrata can kada eraay. Istilaax ahaan hadi lan fiiri, Albukhaariyu qaala, Bukhaari may ka golay, qaala Rasuulullahi hoob leer. Markaas xadiiska magaashay may lerey mustalixiintan kasaayana mucallaq yan kasaayan. Ahey, mucallaq yan kasaayan. Albukhaariyu ye qaala huwa Bukhaari ka gooli. Saasa nagdaasa. Albukhaariyu mubtada, qaalana khabar waay. Wa fihi ma taqadama min kalkun icraab ahaanna wal iska dara kor masalan. Albukhaariyu meri mubtada, wa jumlatu qaalana khabaruhu, wa jumlatu qaala rasuulullahina maqul qola nagdaas. Wa inama lam yasil lmusanifu hada alxaditha maharirin, liana Albukhaariya may weri sheekha kitaabka xadiidkan kan ee Bukhaariga ha ku qaadadi, Bukhaariga ba callaqahu fi hada almawdici, tacliiqa samey, jaa fi sanadihi kulihi. Yani tacliiq may lerey ma xudifa min awali sanad, sanadka awal shay wali la xadaf ya may lere tacliiq lere. Bukhaari ba marki roogi mere qaala nabiyu lay kusaari. Sheekh sun hada sidiya saasan weli qaala rasuulullahi le saxaabigi datanka jari manin sheeg. Mucallaga lere lamadan xadiis reed. Mucallaq may lere ma xudifa min awali sanad. Sanadka awal shay silan bilaawo la xadafa qaala rasuulullahi le kudhiyaw. Bukhaari rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam datiyo dad badan ka jarti. Cala alaqal sed qof mise afar qof datiyo ka jaraas. Bukhaari iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Yoogi dhon data lakubi Abi Hurayra, hata saxaabigi mala sheegna ma aha, mucallaga lere. Mucallaqna Bukhaari hadi la roogo tacliiq shay mucallaq e hadi cala siiqati ljazmi kuriyaw saxiix wa. Ama cala siiqati tamriid hoo kuriya shalgaadan baanta. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari, qaala Bukhaari may ka golay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasulshay may ka golay: Man qof ala qofki yurid illahu ilahay la doono bihi biman manka khayran khair lakooy. Khayran taas nakiro waay. Nakiran may lerey, annakiratu fi siyaaqi shardi tufiidu cumuman, fatacumu kula khayrin. Khair kuli shay lanka ilahay lafada. Tanwiinta naftiya may lerey tanwiinu tacdiim. Man qof yurid illahu ilahay la doono bihi manka khayran cadiiman, khair wiin ilahay lafada, yufaqih huwa ala fahamsiye hu manka fi diini, diinta fahamsiye wa. Lanka ilahay khair lafadaaw diintisa fahamsiisade. Salay mana cilmiga la amaanahay. May welay cilmiga faaidadiis yufaqihu ala cabiri hada. Wa fihi fi lxadiisi may kasuguna oo hada falaa yadahay may kasuguna bushran cadiima lilmutafaqih. Lanki cilmiga baradaw bishaaro win iya xadiiskan kasugun. Liana iraadat alkhayri min Allahi, ilahay doonistis oo khayrkii la doonaw, odoonka la doonaw, mucayanatun lahu, may banceenowaasay cala tafaquhi, diinta la barado, fi diini la barado. Wayustadalu calayha bilcalaamaati lan daliilsade. Oo minha may kumid aha hada alqowl asaadiru min rasuulillahi kufuri, wahuwa aqwaaha, qolkan kahoog badan. Xadiis Cabdullahi bin Cumar kuriyahin mera ina rasuul allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulka meray: majlisu fikhin khayrun min cibaadati 60 sana. Majliska oo cilmo laku faa'iidoysadaw ada fadheed, fidhigaas ada fadheedaasoo khayrun kin khayr badan min cibaadati 60 sana. 60 sin ad meelolay cibaado lay kajiraas gee hamin. Halkaas fidha oo ilahay cilmishi ad kufaa'idoysadaas ya kin khayr badan waa. Cilmiga maantasa lay mana. Fiiri manaha, ay, yani fiiri masalan hadiska fiiri, 60 sin lakari. Xasan Albasri ma eray raximah llahu: alfaqihu, faqih may leray, azahidu fi dunya, addunya dati lanki zahidi, alraagibu fi laakhira, aakhiran gohi, albasiru biamri diinihi, diintis amarshay baradi, almudaawimu cala cibaadati rabbi, rabishay cibaadadis daaimi. Kalku yani faqihigaas fiqiga saasan faylata. Rasuulka ma eray sala allahu alayhi wasalam, lanka ilahay kheer lafadaaw, kheer win lafadaaw, diintisa fahamsiisade wa. Wa inama inkalmahane alcilmu cilmo bitacalumi yakunu huwa cilmiga haade, yakunu linsaanu insaanka haade, bitacalumi alcilmi cilmi barashadiis iyo caalimka nagade, min gayri geyr shay kubarda oo min alcaarifiin ahan cilmiga kasaayan. Walaysa alcilmu cilmo ma e bilmudaalacati fi lkutubi, kutubta la fiirfiirishadeedi cilmo ma e wa. Cilmiga manaha cilmiga muctabarka e kan ambiyada ilahay laha ku qaadadaw, culmada laha ku qaadadaw, cala sabiili tacalum laha ku qaadadaw kaaso. Wa inama alcilmu cilmo bitacalumi ahaadi wa. Wa inama alcilmu bitacalumi taas min kalaami Lbukhaariy wal sheegi. Bal huwa xadiithun marfuucun na iye. Xadiis marfuuc masalan. Cilmiga may kahirinya ini la barad, barasho kahirinya mana. Maahina carabida kasay kutubtas kudu daalacde cilmo ma e. Cilmo kan ambiyada laku qaadaw, xalaqaadka laku qaadaw, oo culmada ilahay laku qaadaw, ambiyada dadka dhahleen Oo ad kubaradaas kaasa cilmi leerahay, cilmi naaface kaas wa. Albukaariyo qaala Bukaari may ka golay, qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasulsha may ka golay, man qof ala qofki salaka huwa manka maro dariigan jid mar, yadlubu dalbaw bihi bigaayati dariiqi jidkaas yoolshay cilman cilmo ka raadiyaw, sahala allahu ilahay an fududaaye lahu liman an fududaaye dariigan an fududaaye, dariigaas oo muusilan deersiyaw ila ljana, jana deersiyaw. Cilmigii laylisama baabu fadli bayaani mayle wa cilmiga dalab shay fadli shay iya xadiidka tusiyahay. Rasuulka meeray sala allahu alayhi wasalam, man qof ala qofki salaka maro haadihi nuskadan tan xadiidkan kan qidcatun min xadiisin waay, xadiis gabal shay laqaadi awal xadiiska awal shay may hay, ina alculamaa culmada Ilaahay warasat lambiyaai, ambiyada Ilaahay haani hadhahalen, waratho yani waa kay dhahal siyen ambiyada alcilma dhahal siyen, mis waritho culmada dhahlen alcilma dhahalen. Man akada lanki gaadadahu cilmo gaadado, akada huwa manka gaadi bixadin dheef waafirin kaamil iya gaadadi wa. Waman salaka reed hadidka meela ka dhiyaay. Waman qof ala qofki salaka huwa manka maro dariigan dariig mal, ey dakala dariigan umana ay dariig lanki maro, dariigu suge lami nagade, dariig xisi e nagade, dariig macnawi ena nagade. Dariigi xisiga dariig adib lutaka dareeraytu ka dariig lmusil lilmasjid aladi fihi alcilmu, dariiga oona masaajidka kiridaw oo meeli cilmada kuraasidaas masaajidka kasheenaw, dariigulxisi nagade kaas. May kale dariig nagaday beledko kale inta kutabaas beledko kale seedas cilmi barashin seedas dariig xisi alay. Dariig macnawina nagaday, dariiga macnawiga ma aysun sancada oo ada kaxasalsadaas qarashka ada oo kuweeldhadaaso oda cilmigaas kitaabka gadadaaso cilmo kababaradaaso kiinsahelaayo cilmi barashadaas kiin fududaayo asbaabti asbaabtasna dariig macnawi aw inaad qarashka wadato kitaab gadka iyo walaaga iyo kuli diyaarkin haada. Kolkan lanki dariig maro yadlubu dalabaw bihi bidariiqi jidka datisma e bihi bigaayati dariiqi wa jidka yoolshay ka dalabaayo cilman cilmo ku dalabaw, cilman ta nakiru ahey sida yani dariiqan ta nakiran hayti oo kale may hadhaha gale kalkun cilmi yar cilmo badan kuli hagale mana anwaacu duruq oo dhan almuusilan hagalaan ilaa taxsiil alcilmi diiniya kadeersiya anwaac dariigyaal dariiq ad asbaab al asbaabteed cilmo kadeeri fadi ama cilmo yaraadoy badanaadoy cilmo oo diini e bada baradaas maaha hoob cilmigaasan bat ilahay ma erey adi jidkab hagaado cilmi barashahan bat adin ilahay kagalan gobade sahalallahu ilahay fududaaye lahu liman mankaas an fududaaye dariigan an fududaaye dariigaas oo muusilan deersiyaw ila aljana waay. Jidka jinada lakaseedaw cilmi barasho wa rasulka nin tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Hoobad hagado ilahay dartiisan bato cilmi barashahan bat maha dariig jinaadaha marti eri rasulka sala allahu alayhi wasalam. Can Mucaawiyata radia allahu tacaala canhu may weelay cilmigu suge e hoobada kacamal falo oo yani cilmigu suge kacamal falo ilahay radidiisa jinadiisa kadeersiye waay. Can Mucaawiyata qaala Mucaawiya may ka golay, samictu nabiya nabaga dheegi yaqulu nabaga halka golaw sala allahu alayhi wasalam, man qofal qofka yurid illahu ilahay la doon bihi biman manka khayran khayr win ilahay lafado yufaqihu ala fahamsiyehu mankaas fi diini diinta fahamsiye. Lanka ilahay khayr fara badan ilahay lafado maaha diintisa fahamsiisade wa. Khayran manaa jamiic alkhayraat lamajeed khayraad fara badan ilahay lafado yufaqiha la fahamsiye manka fi diini diinta fahamsiye ahey diinta fahamsiye yani may walfikhu lugatan alfahm walere walxamlu caleyhi huna owlaaw waana ini lakahumbaaro fikhida caadi lakahumbaaro ya owle min alistilaaxiy liyacuma fahma kuli cilmin min culumi diin waay diinta culumtiya oo dhan barashadiye lanki ona ilahay diintisa fahamsiisade. Wa inama inkalmahane anaana gaasimun ki giibiya wa ahaa waxyiga sin giibiya aqsimu baynakuma sin giibiye tabliiq alwaxyi waxyiga deersiyow shay min gayri taksiisin anoo qofnan ka khasisaan. Fa ana an uqsimu baynakum alcilma cilmi dhadin giibiye qismat alcadli lang caadilasi walan giibiyaay kulligin waxyiga sin sheegay waay. Reed marki dadki dhon lin sheega dadki giibsamaaya lanko fahme lankoona ma fahmaw. Wallahu ilahiya yucdii huwa ilahay siisade alfahma siisade ilahay lanki fadaw fahma siisade cilmigii dadka dhon walan sheegi lanko fahme kaintifaacay lankoona ma fahmaw. Ana giibiye laakin cadaalad ka giibiye laakin ilahiya fahme lanki fadaw siisade. Walan tazaala hadihi lumatu muduntan mazulas qaa'imatan yo surunta cala amri illahi ilahay amar shay ka surunta mazulas laa yadurun dhibaan hum umudan Man ndhibaan khalafahu waman khilaafahu mudun khilaafahu xataa yatiya ilaa kukoyaw amrullahi, ilahay amarshay kukoyaw. Wallahu ilahiya yucdii siye min alfahmi, fehmi siye, calaa qadri ma tacalaqat bihi iraadatuhu wa. Waliba ilahay lankila fadaw oo us cilmishay katacluga ini us cilmo si dooni, ilahay usi siisadew, ilahay usi siisadew. Manaha may bu aha rasuulka leya sala allahu alayhi wasalam, faqad aclama nabiyu, nabag mayning adeeyahaye sala allahu alayhi wasalam, biana tafaawuta shaltabka fi afhaamikum, fahmada oo minhu min addiini fahmaasan, fahmada oo diinta fahmaasan isinka shaltabsantin, minhu min allahi ya ku ahaadi subxaana watacaala. Ilahay shee ku ahaadi fahmada ilahay lanka fadaw siisade. Laakin kowta wala sheege, dadka dhan wala sheege. Walan tazaala hadihi lummatu, umaduntan e mazuulas, walan tazaala mazuulas hadihi lummatu umaduntan e. Walmuraadu bilummati lankumuraadaw aljamacatu, jamaca almutamasikuna bisunati lmustafa sala allahu alayhi wasalam, jamaacada gobsadeeno rasuulka sunadiis gobsadeen. Imaam Albukhaari may ka tilmaamay, culamada iska khilaafen, khilaaf badan ala geli. Lan tazaala hadihi lummat, umadun mazuulas, umaselang lajeeda leri. Imam Albukhaari lamba fasirko ka fasir. Imam Albukhaari mere almuraadu bihim bilummati, umado lankumuraadaw ahlulcilmi ya lang lajeed, umudun haglay ka teegnaadaas ahlulcilmi lang lajeede. Imaamu Axmed na siya ka fasiri. Wa qaala Imaamu Axmed meray ha in lam yakunu umudiyeeda e oo xagga ka teeganta mazuulas laley ilaa qiyaama ku dhagaagaw xagga lay haysadaayan laley, in lam yakunu ahla xadiisin, ahlulxadis hadin hayna, falaa adri man hum, dadki makasaw eri mana hanyo dadki makasaho ahlulxadis an hayne sar imaamu, yani Imaamu Axmed ahlulxadisa kakasasi. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ye xala fayli sheegi, ma era Imaamu Nawawi: yaxtamilu, may muxtamil aha, an yakuna hadihi daaifatu, daa'ifadan tan aynihat, daa'ifadan xagga ka teeganta ilaa yawm alqiyaama xagga haysadan makuzuulayan leri, mufariqatun fi anwaaci lmu'miniina eri, muminiinta dhan waan ka shal tabsanta hanyo. Fa minhum muqatiluna, hano mujaahidiin, wa minhum fugahaa, hano faqihin, wa minhum muxadithuna, hano muxadithiin, wa minhum zuhaadun, hano zahidiin, ila gayri dalika eri. Mana meeloley malka khasisaayo intaas dhan ka dhax jiran sari mana xalagaas fayla oo dhexdhexaada iya kafasiri Imaamu Nawawi raximah llah. Wallahi yani walan tazaala hadihi lumatu, mudun umatu Muxamadiya mazuulas, qaa'imatan istaaganta calaa amri illahi, ilahay amarshay haysat mazuulas oo diintan lang haysad ilaa yawm alqiyama mal waayaw. Laa yaduru ndhibaan hum umudaas man ndhibaan khalafahu manka khilaafahum yo khilaafahu ndhibaan mazuulas waay. Manaha muqiimatun may lanajeed muqiimahay qaa'imatun muqiimatun neganta wamustamiratun calaa amri illahi, ilahay diintis haysat mazuulas xataa yaatiya ilaa kukooyaw amrullahi, ilahay amarshay kukooyaw. Xataa yaatiya amrullahi taas may lalajeed hadan culamada fasiranka nagaden amrullahi may lalajeede ahey, yani hataa yaatiya amrullahi ta may ba lanlajeede, yani malaazimaw oo manaha qiyaama hadi la deer may laray qiyaama marki hadhawaadaw aakhiru zamaan bunka marki la afuufaw dadka roogayn dad oo may bua dadhun oo diin laawaya korsho bunka dhagaage waleri. Kolka xataa yaatiya amrullahi ta may lanlajeede leri. Riwaayo kale meeraasay rasuulka eraay xadiidka horkooyaa jar: laa taqumu saacatu ila calaa shiraari nnaasi. Saacada qiyaama magumaaso leri ilaa dadka han inshar badan korsho kugumaas. Riwaayo kalen may hayti: laa taqumu saacatu xataa laa yaqula ngiraan axadun Allah Allah ngiraan. Saacada qiyaama ma dhagaawo qiyaama ilaa lang Allah Allahu axadun eraw lakuwaayaw. Marki Allahu axadun dadki dhamaadan gaalo la herta markaasa gumaasa leri. Kalkun falmacnaa laa taqumu cala axadin yuwaxidu bimawdici kadaw. Kalkun laa tazaalu ummatu daahiriina cala alxaqi kasugunyin, laa yaduru ndhibaan hum yo calaa man khaalafahum ndhibaan. Ahe, yani qiila marki saas rasuulka yaremay leray: wa ayna hum, inta roogayan ya Rasuul Allahi? Qaala nabiyu Baytulmaqdis ari xadis erin jarta dadka oo muminiinta markaas meela roogayan. Kalkun yani xataa yaatiya amrullahi mayna lajeede ama ilaa naf dabeelo kooyasaleri aakhiru zaman ilaa meelo lakudeeraw dabeeliyeede lamba mu'min e golonka kugalaas dhimade leri. Markaasa dad oo lang ahlu tawxiid adhong maahiraw markaasa qiyaama dhagaaye. Kolka xataa yaatiya amrullahi dabeelasandil kudeera langlajeed. Wacan Asma radia allahu tacaala canha, Asma may bal kuriya ana nabiya sala allahu alayhi wasalama xamida huwa nabag ang maxdi Allaha tacaala, ilahay ang maxdi. Waatna nabiy nabag amaani caleyhi cala llahi, ilahay korsheeya amaani. Uma qaala nabiy meeray: Ma min shayin shay majara lam akun anan haan uritu ini litusi hu shay ilaa ra'aytu aragi hu shayga fi maqaami booskay hada kan eya ka aragi, xata aljanatu jini wanaaru naar dhong hata mar'iyaani lama la aragi layu. Fa uuxiya ilaya nantikelin waxyoodi anakum isinba tuftanuna ni lasin jarabaw fi quburikum gabriyaalkin dhahdiyo lasinka jarabaw mithla fitnati lmasixi dajaal, Masixu Dajaal fitnadii oo kale lasin masa lasin jarabaw, o qariiba walan dhow, qariiba fitnati lmasixi dajaal, Masix Dajaal fitnadi walan dhow. Qaala raawi, raawi meeray: laa adri an moish aya dalika lafda, lafdagaas kaas kika qaalat Asmaa ka gooli moishi. Yuqaalu may lerey: ma cilmuka, lan yahow cilmiga may haadi, bihada rajuli, rajulkan saka ogda? Faama almu'minu, lanki muminkaay, aw almuqinu ki yaqiiniyaay. Qaala raawi, meelgada raawigi meeray: laa adri an moish ayuhuma ayulkalimatayni, lamadan kalimati ka qaalat Asmaa, Asma ka gooli moish. Fayaqulu may ka goley muminki: huwa rajulkan kan e Muxamadun waay, rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam. Jaa huwa Muxamadna uninin lakoy, bilhuda hanuunganin lakoy. Faajabna ajibnay hu Muxamed ajibni, watabacna ranay hu Muxamed rabni, huwa rajulkan kan e Muxamadun waay. Qaala halaatan, sidatoog ya saas ka goole. Fa yuqaalu lahu lirajuli may langaray: nam hundur saalixan xaala kawnika saalixan, haalki faylata hundur. Qad calimna ogaanay in kunta in hushaniye kunta inad haatay lamuqinan ki yaqin bi binabiy salang erewa. Asma xadiiskeedi, yani wa kay Asma bintu Abi Bakr bintu ahay uktu Aisha liabiha, Aisha awka lahayti, wahiya aktaru min Aisha, Aisha may akbaru min Aisha kuwinta bi10 sanawaat, 10 sin iya kuwinta, awkana iska haayen. Oo may languriyey axaadiis fara badan iya languriye, sida 50 xadiis oo kale iya languriye. Imam Albukhaari 18 hasaari. May guursaday Zubayr, Maka ka guursadi, marki dembe Madina iya ka furi. Wamatat bimakata, dhimati sanata 73. May deertay 100 sin iya deertay lari Asma bintu Abi Bakr, Aisha walaaliye, 100 sini cumrisha deeri. Walam yasqud laha sinun, ilkadna mandhiin, walam yatagayar laha caqlun, caqlisha misbedel. Qiila may lere yahay, yani saasu masalan arishi Cabdullahi bin Zubair, Cabdullahi bin Zubair saxaabiga jaliilka leraayo, Xajaaj bin Yusuf marki dembe dilaay ya, yani wa kay masalan arishi haay ahi. Cabdullahi may haayay caalimiinta dadka oo anka dhug badan yahay, dhugshay may kumid haayay. Yani wa kay masalan ba may aragay ha Cumar bin Khadaab ya may maray awlaad yar yar meerka ciyaarayan hamari, Cabdullahi bin Zubairna la jara. Awlaadi korhoren Cabdullahi maahin, inta kale korhoren. Markaasa Cumar meeray: ma laka eri Cabdullahi iyo awlaadi kila jaran, adin awlaadaba kumid haytay, rooren ba ad mayn roor wayti ahe, asaabtaba roorena, dadki kila ciyaarayan awlaadi oo rooren ad mayn roor wayti. Faqaala meeray: ya amiir almu'miniin, muminiinta amiirkiisiyo, lam akun calaa riibatin eri, an ma wala rooraba mooshi eri, tuhma an hadda qaba mala eri, may la roore ahi, yani wa kay ha lam akun an mahaan calaa riibatin tuhma fa akhaafuka koobsado eri. Walam takun idariigu jidkan mahaane dayqatan cariri mahaana fa awsacu laka kin waasac wela eri mana. Kalku may la roore eri mana, meel maraasa qofkole taa kin binawto walan hada tuhme an hada kin koobsadawna mooshi mayn roore eri mana. Caqlishay meela deersana nog yareey. Awalu mawludin fi lislaami nolere, islaamka nog la dhalaw kin horey Cabdullahi bin Zubair ahay. Mana muhaajiriinta marki onayo seedeen ahey 20 bilood markiyo hijrada roogeen onog malan dhal, onogaasaan horey aadisa gobo ka dhali ahay. Rasuulka laseti sala allahu alayhi wasalam, lebedisa kadiji rasuulka timira an weeri dhinaag dhowi onogi sugahayo san sawama hada jari oo soom badan oo salaatuleelka hayo, qaraabaha nin wariiriyaw, cibaadadiisa nin badanta ahay. Yani wa kay masalan biyahay marki dembada yani Xajaaj bin Yusuf iya diliya lere Cabdullahi bin Zubair. Qisadiis macruf waa taarikda culamada kusheekoyan. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qala nabiy na may ka goolay ana nabiya xamid allaha ilahay mahdi wasana aleyhi ala llahi, uma qala nabiy: ma min shayin shayun minta may leray tuzaadu cala nakirati lmanfiya, ma min shayin shayun shay majar mubtada wa lam akun ana nanghan uritu ana ini litusi hu shayga, lam akun ananghan uritu ini an litusi hu shayga ilaa ra'aytu aragay hu shayga fi maqaami booskay hada kan ee ka aragay rasuulka. Walkas ana liitusiba ana hada meelin mimbarka kafadhi ya ka aragayo mana, ilaa ra'aytu aragay hu shaygaas fi maqaami, maqaami inta roog markaas fi maqaami may buaha mimbarka kasugunyi ahey. Walacalahu kana fi maqaami salaatin, salaad meel tukudaw iya surinaay meel ku sheego dhigo. Xata aljanatu, xata ibtidaai waay khabara lahweydiye, xata aljanatu jina wanaaru naar hataa mar'iyaani lama la aragaw yo nafti hata aragay jinada walay tusi, naarta hata walay tusi, aminka li dheelmiya lay tusi.
Fa uuxiya ilaya nantika maylin waxyooday anakum isinba umudayatin tuftanuna lasin jarba doono fi quburikum gabriyaalkin lasinka jarba doono. Mithla hada kordhownta mal tanwiinina ay mayliniyoysinya fitnati taasegi jarto lang ilaafi lafadaay mithla shakraaw aha mithla fitnati lmasixi ki ilimidgeed masaxnaay addajaali been badanaay fitnadiis oo kale lasin imtixaanaw. Aw misma e shakraawo qariiba fitnati lmasixi ki ilimidgeed masaxnaay addajaali been badanaay fitnadiis oo kale lasin imtixaanaw. Qaala raawi, raawigi kalkun Asma kuwiriyaaye shakiyay meeray: laa adri an mosh aya dalika almadkuuri kan hadi laha sheegi mithla aha o qariiba aha ki ka e qaalat Asmaa Asma kagoli an moshi eri mana lamada lafda ki e Asma kagoli moshi fitnata iya ertay mithla fitnati iya ertay qariiba fitnati iya ertay moshi. Yuqaalu may leray ma cilmuka. Kolka imtixaanki gabrigi hoob lakoy kofkol hafadheesiye markaasa may liley ma cilmuka. Yuqaalu lilmaftuni ki la fidnaayay may lang erey walsan fidnaayati la bayaaniya ogda su'aalu fidnad ma cilmuka ogaanta may haatisa lere oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam suuradiisa maylilahan xaalariye markaasa lankan kasaasa liley mana ay cilmiga may haati ay rajulkan kan esengabta salere mal eraayo rasuulullahi mal ero may wala imtixaan qofkoob gilid fadaas hadana sheegase mal eraw mana lankan sengabta sen kasaasa lere. Ma cilmuka ogaanta may haati bihada rajuli rajulkan ad ogdo. Fa ama almu'minu lanki muminkaay aw almuqinu ki yaqiinsanaay iimanka yaqiinta gabi haddana lama lafd ooga ningiliyay shakisheenas. Qaala raawi inta gadir raawigi oo Asma kuriyay meeray laa adri an mosh ayuhuma ayulkalimatayni lamadan kalim almu'min aha almuqin aha lamadan kalimatiki qaalat Asmaa Asma kagoli moshi eri. Fa yaqulu huwa muminkin nag ama muqinkin nag lamadaba ma erey huwa rajulkan kan e Muxamadun waay rasuulullahi waay sala allahu alayhi wasalam ilahay rasul shay Muxamad waay sare. Jaa huwa Muxamad koy na uninin lakoy bilbayinaati bilmucjizaati aldaahiraati alwaadixaati mucjizaat cad oo waalax e daliilsha binaanka yaalankas kaso koro nin lakoy walhuda wa bilhuda hanunga nin lakoy hanun winga nin lakoy nuura nin lakoy. Faajabnaa nuurkiisa ninsheni ajiibnay hu annabiya ajiibnay watabacnaa ranay hu annabiya ranay huwa rajulkan Muxamadun waay huwa rajulkan Muxamadun waay huwa rajulkan Muxamadun sere wa qaala ka goole halaatan sidatoog litaladudi macaansadaw daraadeed rasuulka magaashi macaansade kana naga mana lanka muminka e. Fa yuqaalu may lerey nam aha faylata ka aragnay hundur min annawmi yalakushani nam jiifay hundur saalixan xaala kawnika saalixan haalat kisobun lan faylata ka ogaanay ehay cilmigi amaalaka intifaacday hundur salangare wa. Qad calimnaa ogaanay inhu shaniye intu mukafaf min athaqil laan kudamboy. Qad calimnaa ogaanay inhu shaniye kunta inaad haatay lamuqinanka yaqiiniyaw binabiy yaqiiniyaw haatay ka ogaanay isku hundur nawmal caruusi hundura lere lang aroos jar hundurmadiis oo kale isku hundur. Wa ama almunaafiqi kuy munaafiq ahaay markaasa dariisi jinad meelilanku fure bes raaxaysade ilaa uso lahakubiyaw manaa gabrag lahakubiyaw. Wa ama almu'minu lanki muminkahay aw ilmurtaabu ki shakiisanaay qaala raawi meelagada raawigi Asma kuriyaay mayliya laa adri an mosh ayu dalika almadkuuri kan hadi la sheegi kika eho qaalat Asmaa kagoli mosh almurtaaba ertay munaafiq ertay moshi. Fayaqulu munaafigi merey laa adri an moshi lankan kasaase ma kasaw ere laa adri an moshi sa ere wa ahay. Markaasa yani laa adri moshi markius ere ye may lere garung naaret ye madag lanka dhawe markaasa may lere laa darayta walaa talayta lere man ogaato man akrido. Markaasa qayliye leri gaylidis sagaleen jini insila dheegan manta kala dheegan gayl gabra ka gayliya garunka marki laka dhoo leri gaalka. Fayaqulu mere laa adri an mosh samictu dheegi annaasa dadka lay ku dheegi yaquluna eraayan shayan eraayan faqultu anin kagoli hu shayga kagoli sa ere wa. Markaasa la cadaabe garun laka dhoo liley mana ahay saasa lang cadaabe ki munaafiq ahay. Can Abi Hurayrata wallahu aclam.